Laabanin gurigeygii, dib uma tegin. Waxaan tegay oo ka duldegay aniga gurigii hooyaday.
Haya.
Ayaa saacaddu markay salaadii subax ahayd aan tegey. Hooyadii waa lala hadlay, Cabdiqaadir, waxaa lagu yidhi inantaadii ninkii habeen horuu guursaday, habeen hore ilamaa caawa oo saacaddu xilligaa tahay laba indhood iskumay keenin, isagay saa u raadinaysaa, ilmaheedii yaraa saa soo balaqsanaysaa, gaaja iyadii ilmihii bay isugu dul dhinteen, dee inantaada qabsa baa lagu dhahay.
Haya.
Hooyaday, Cabdiqaadir, oo cadho jiqa oo haddii la sare dhiig ka imanahayn ayaan albaabka uga galo. Waxay igu tidhi, "Naa anaa ku dhalo, waxa kaa baxay kaa tegay soo nin raga maaha, dee ina yar baato noocaasad u egtay, ka tasho, nin kale helaysaayo kuu qalmo oo meel ku dhigto oo ku dee ninku jecel noqda."
Adkaatay. Hooyadaas ma saxsantay mise qaldantay, guys? Is she right or wrong? Yeah. Hooyadaas ma saxsantay mise way qaldan tahay? Way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa oohinta. Nin kalaa helaysaa, kana iskaga tag. Guriga baabiiba. Ku soco.
Dabadeed Cabdiqaadir oo maxaa la dhahdaa, markii hooyo saa igu tidhi, waxa ku dhahoy ninkaasi aniga maanta haddii uu shalay ninkayga ahaa, maanta wuu iga dhintay. Waxaan rabaa hooyo sida ugu dhaqsiyaha badan in maxaa la dhahdaa warqadayda la iga qaado, ilaahayna qalbigayga ha iga reebo. Cabdiqaadirow, habeenkii anigoo laba habeen aan sidii ku seexan masayr dartii iyo xanaaq darteed ayaabaan maalinkii seexday, subaxii waagu markuu bari. Ilmahayga yar hooyadii baa hayse. Waxaan hurday, Cabdiqaadirow, maalin dhan iyo habeen dhan baanan kicin.
Haya.
Daalkii iyo rafaadkii iyo jugtii iyo wixii oo dhan ayaa igu soo baxay.
Haya.
Cabdiqaadirow, muddo markay sheekadii ay halkii ka soo wareegtay inuu ninkii dhibaatada uu ii geysto, reerkaygii aan sidii ku joogay, gurigiina aanan dib ugu laaban, ayaa hooyadii waxay la hadashay aniga adeerkay aabbahay la dhashay.
Haya.
Waxay ku tiri inanta yar intaasoo nabar baa ku yaalla, iyadii ilmaheediiba dee waa laysku soo duldilayo, inanta yareed nabaraa ku yaalla. Ninkan waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad maxaa la dhahdaa aad maxkamad la tiigsato, de waxay xaq iyo xuquuq ugu lahaydna aad uga qaado, warqadeedana aad uga qaado.
Haya.
Cabdiqaadirow, adeero maadaama hooyo saa ku tiri, halkii hawshiiba uu ka galay. Hawshii halkii markuu ka galay, ninkii wuu dacweeyey. Ninkii waxaa loo geeyey warqad dheer isagoo halkii maxaa la dhahaa meel uu ka shaqeeyo jooga. Cabdiqaadir, hadda adkaanaysaa mar alla marka uu ninkii ogaaday in la soo dacweeyo maxkamad la geeyey
Haya.
ayaa wuxuu naagtan maxaad samaysaa ayaad ku soo celisaa.
Haya.
Cabdiqaadir, tiyo dacwadii ku socota ayaa wuxuu tegey, wuxuu imiday maxaa la dhahdaa gurigaygii buu imiday. Wuxuu idhi anigu ilmahaygii reerkayga waan u baahanahay, ilmahaygii reerkayga waan u baahanahay, waxaan
Haya.
rabaa in maxaa la dhahdaa aad dee reerkaygii ilmahayga aad siisaan, ubadkayga iyo oorideyda kama maarmayo, biliis waan dibaryaa, reerkayga ii soo celiya.
Haya.
Hooyo waxay ku tidhi reerkaaga haddaad u baahantay waa taasee kaxayso, soo reer ma lihid, reer baa iga maqan, waa taasee kaxayso.
Hablow, ninkiina ma u laaban lahaydeen? Of course, waa ninkaagii. Asma Fariid, maxaa samaysaa adigana?
Cabdiqaadir, waxaan ku odhanayo anuu dhibaatada noocaas aad ii geysatay lagama yaabo inaan kugu soo laabto, kuma rabo, dan iyo muraadna kaama lihi, waxaan warqadaydii hayn ima maraya.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkaygu wuxuu ahaa markii hore nin iska miskiina, laakiin maalmahan dambe uu iga tegi doono naagta doonan doono hinaasi buu noqday inuu af iyo aflagaadeeyo. Waxaan ku uri anigu haddaan xataa maanta aan kugu soo noqdo aflagaadadu halkii kama hadhayso iyo hinaasinimadaadu, ninow ammaan isi.
Haya.
Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaaye inankii tiyo dacwadii sidii loogula jiro oo aan de sidii laysku dacweynayo ayaa waxaa dhacday inuu ninkii habeen habeenada ka mida uu soo kaxaystay saaxiibkii.
Yeah.
Uu soo kaxaystay saaxiibkii.
Adkaatay. Kadibna?
Saaxiibkii buu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi ilmahayga yar baan doonayaa inaan soo eego, ilmahayga yar inaan inantayda yar aan soo arkaa rabaa, inantayda haddii aan soo arko dee waan iska soo baxaya. Haye baan ku uri Cabdiqaadir oo inantaada yar haddii aad rabto u kaalay. Cabdiqaadir oo waqtigii uu imanayay wuxuu igu yidhi waan iska baaqdayo ma imanayo.
Waan baxay gurigeyga intaan ka baxay baa guri xaafad ii dhow baan tegey. Xaafad ii dhoweed markaan tegey ayaa waxaa dhacday in albaabkii markaan wax yar aan soo dhaafay. Cabdiqaadir, waxaan arkay guri isla guriga agtiisa baabuur madow oo ku baarkin garaysa.
Haye.
Baabuurkii, Cabdiqaadir, markaan arkay baabuurkii aan saa u eegay oo baabuur muraayadi wada dilacan yihiin, wax yar baan saa u dhaafay. Wax yar markaan dhaafay daaqadda saadii loo soo furay, waxaa soo degay isaga saaxiibkii
Haye.
oon anigu qur iyo maanaan u garanayo. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan adigiyo ninkaaga aan idin dhexdhexaadiyo oon idin heshiisiyo arrintiinan dee meesha sare maraysa inaan dhammeeyo.
Haye.
Cabdiqaadir dete waxaan ku uhi gurigeyga waa kaas dee gurigeyga ordo sii fadhiisanaa idiin imanaya.
Haye.
Waxaa soo booday, Cabdiqaadir, oo ninkaygii oo dheg la qabta aan lahayn oo cadhada ka muuqata iyo wejigiisa waxa ka soo sokeeya aad malaynhaynoo. Cabdiqaadir wuxuu iska soo jaray bahal baaskoolada, wuxuu yidhi inaan caawa kow kaaga siiyo iyo inaad waqti xaadirka isla goobta aynu taaganay adiga raacdo.
Yaa.
Inaan kow kaaga siiyo iyo inaad waqti xaadirka isla goobta aan taagannahay adiga raacdo.
Baastooladu kuu haya markaa?
Haa.
Kow. Haye.
Cabdiqaadir saaxiibkii wuu qaylinayaa war anigu maxaa la
Habluhu sabkii ninkii wanaagsan rabay, ninkii wanaagsan dharka idin dhaqi jiray. Baaskoolad buu idinku hayaa. Intii lahayd ninkaa waan rabnaay oo dhan baaskoolad baa caawa madaxa lagaga hayaa. Ku soco.
Saaxiibkii wuu qayliyay inanka, wuxuu yidhi war anigu inaad dhexdhexaadiyaan rabi, waa maxay baaskoolad? Wuxuu ku yidhi waryaa naagta maanaa qaba mise adaa qaba?
Haye.
Baabuurkaaga ku noqo. Cabdiqaadir oo baaskooladii anigu waan qaboobo, waan naxay, meelaan u dhaqaaqaan garan waayey. Waxaan ku wuri haddii aad aniga noloshayda keliya ta aad rabtood leedahay waan ku dilayaa ma waynu wada noolaanayna. Hadda hadda anigoo ku arkaya baan ku wuri dhafoorka iga saaro, igu fur in alle inta ku jirta midhaa ka reebin.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi anigu kuma dilayo, ma rabo inaan ku dilo, baaskooladan way cabaysan tahay, waad arkaysaa, waa baaskoolad aan ugu soo talagalay inaan ajashaada dhan aan kugu dhaafiyo, laakiin waxaan kaa rabaa haddii aad warqadda aad isku dayda inaad iga qaadato, wallaahi inaad noolaanin oo bilaahi inaad noolaanin, ama baaskooladaa kugu furay ama baabuurkayga ku mariyey, laba masalo mid soo gal: inaad maxkamadda dacwadda igaga socota aad faraha ka qaado, aad tiraahdo carruurta ninkaygii ilmahaygii reerkayga waan u baahanahay, ood ii soo laabato, iyo inaad ii soo laabanood guriga hooyada joogto laakiin dacwadda aad faraha ka qaado tiraahdo anigu reerkayga waan la heshiiyey, guriga hooyadii baanan u deganaanaya, halkaasaan dee biilka igu sinaya ninkaygu iigu imanaya.
Haye.
Cabdiqaadir habeenkii go'aan baan qaato, waxaan ku uri ma sidaasaa intaasun soo maaha, anaa odhanaya sheekadaasaa soo afkooday, reerkayga waan rabaa.
Haye. Adaan odhanayaa tiri.
Haa.
Fariid samuurada ka dhiga. Fariid waa fariid weeye. Badbaadsa naftaada. Ku soco.
Intaa markaan ku uri Cabdiqaadir saasuu madaxa gacanta iga saaray, waan ogahay inaan nabaro kuu geystay, raalli ahow, haddana guriga iskaga laabo, ha dhihin waxaan soo arkay ninkaygii halkan baan iskugu nimid, midna ha dhihin, sheekadu saa haynoo ahaato.
Haye.
Gurigayga baan Cabdiqaadir ku laabtay, hooyadii baan maxaa la dhahdaa aan u tegey. Gurigii markaan ku laabtay waxaan ku uri idhegeyso, dhegihiina aniga may maqlayaan, aniga inantayda yar nin aan aabaheed ahayn intuu ka soo akaco adeer odhan maayo.
Yaa.
Nin aan aabaheed ahayn intuu ka soo akaco adeer odhan maayo.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Aabaheed baan u geynayaa, aabaheed baan gurigoodii maxaa la dhahaa gurigiisii ugu celinayaa. Anigii maxaa la dhahaa ninkaygu waan heshiinay, anigu gabadh masayrsan baan ahaa, hinaasiya masayr baa waxaasoo dhan iga keenay. Haddana haddii uu reerkaas soo furayana asxantu, haddaanu soo furahayna anigaa ku jecelo, waa Mukhtaar Dheeman.
Maasha Allah. Maasha Allah samuurada ka dhiga. Waa gabadh fiican weeye. Waa fariid, waa qosolka, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Anigu waa fariid baan taabtay. Ku soco.
Cabdiqaadiro way yaabtay, waxay igu tiri ma sidaasaa? Okay, waa si fiican bay dhahday, waxaad jeceshahay samee, naagta intaa leeg baad tahay, maanta 30kii madaxa la geli rabta, de wax alla wixii kula soo gudboonaada samee. Hayey baan ku odhiyo. Cabdiqaadirow isla markii baan wacay, waxaan ku odhi xabiibi maad ka fogaatay xaafaddii? Deet wuxuu igu uri maya, ma fogaanin.
Eriyadiinuu baan jooga.
Xabada kugu dhacda. Haye, 110 qof ay waa fariid, maasha Allah. Wala habli, wallahi habli hadda waa soo caqlaysteen. Ku soco.
Hadda soo laabo baan ku uri, hadda waqti xaadirka soo laabo. Ilmaheeni yaraa waa diyaar, aniga boorsadeedu waa diyaar, boorsadii ilmuhu waa diyaar. Bartii iminka markaad baaskoolada igu qabanaysay aad taagnayd, isla bartii baa madowwe soo istaag.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkiibuu soo istaagayo, boorsadeydii baan qaatay, ilmaha yar hambaagiis yaraa baan qaaday, baabuurkii baan soo saaray. Inantaydii yarayd intaan baabuurkii soo saaray alaabtii waxaan ku uri 5 minute ii taagno. 5 minutekii inantii yarayd ayaabaan, Cabdiqaadir oo aan dharkii kala bedelay. Anigu dhar baan xidhay. Halkii baabuurkii waxaan u tagnay odagaygii, anigii inantiisii yareedba isagoo faraxsan.
Xaajiga.
Caawin baad Asmadii la yaqaanay tahay buuri.
Maasha Allah, aduma faraxsantay markaa?
Aniguba saasaa noqday. Ande halkii sheekaba sheeka keentaa aansa iskugu wax iskugu daldalnay.
Haye, maadaama aad aragtay inuu gabadhii kale saliid saytuun ugu daliigaya, igu daliigi ma tirahdaa?
Maya Cabdiqaadir, aanu istab istab baan doonayaa inaan dee maxaa la dhahaa waxaan qabsan karaa baan u qabsado. Waxaan ku uri habeenkii maa habeen kale ayaaba waxaan ku uri, xabiibi, anu intaasoo dhan ayabaynu isqabnay, weli hal habeen dhabarka ma ii riixriixday, gacanta ma ii tuujisay, lugta ma ii duugduugtay. Maxaa dhacay? Sabab aad gabadh aad shalay un guursatay aad waxaa ugu samaysay, anigoo awlaad kuu dhalay ubaxan quruxda badan kuu dhalayna aad saa iigu samaysay.
Haye, baa ku duugtay. Haye.
Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri dhib ma lahan, hadda haddaan hore kuugu samayn waaye ana hadda kuu samaynaya, laakiin mar dambe reerkeenna ha burburinin, mar dambe reerkeenna waxaa ha ku samaynin. Sida aan kuu jecelahay inaad ii jeclaataan rabaa.
Ugaas ma joogtaa?
Reerkaana.
Haye.
Cabdiqaadir, soo tuko.
Waan soo daxay walaal, samaacadda iska hagaaji dee.
Dee walaa wallaahi waxbaa ka khaldan telefoonkayga maanta dhan waa
Hadduu caadi hadduu caadi saa usoo dhow haan ku soco.
Afka saa ugu soo dhaweynaya, ku soco Asmaa, soo tuko.
Dabadeed waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa uu igu dhahdo wax walbaana hadda kuu samaynaya, wax walbaana diyaar kuula ah.
Haye.
Halkaa markay maraysa ogaasoye ninkii saan isku afgaranay, waxaan ku reerkaaga kalena iska hayso, awlaadu inay ha kuu badato dee kuwaas haddii ay gabadhaas awlaad kuu dhashay, haddii aan anigu kuu dhalaba waa isla halkii. Xabiibi, shaydaanka iska naar. Dee
Raalina waad ku tahay inaa min weyn noqotay min yarana kaa dhigaysa.
haa Raalli baan ku ahay.
Haa.
Ani habeenkiiba hadduu i dhihi lahaa reerkaaga tag waan kuu imanayaa.
Raalliyo. Sax.
Raaliya nus baan ahaan lahaa. Laakiin isagunbaa i dilayo waxaa igu sameeyey.
Ku soco. Haa, wuu khaldanaa. Haye.
Halkaa markay marayso wuxuu igu yidhi habeenkii mar dambe lagama yaabo inaan de dhaawaca intaa leega qalbigaagan soo gaadhsiiyo. Ugaasi halkaa markay marayso waxaan wada deganayno sii wada nooleen anigii ninkayga muddo 3 bilood. Saddexdaa biloodna habeenna anigu ii imaanayay, habeenna reerkiisa kale.
Adkaatay. Haye.
Ugaasoy, saddexdii bilood anigoon xaggaa iyo xaggaa toona aan eegin uur baan yeeshay.
Haye. Lootarigii labaad baad xaraysa.
Haa, ilmihii labaad ayaa caloosha ii galay.
Haye.
Maadaama ninkaygaan uga barteen ilmaha labaad markaan uur leeyahayba inuu dee i gacan qabto i caawiyo. Anigu waxaan ahay maamo Haa, anigu waxaan ahay maamo ku xanuunsata uurka.
Dharka maydho.
Waxaan ku dhahay waan xanuunsanayaa, waxba dharka ha ii maydhin, laakiin cuntada ii soo samee, haddii kalena hodheelka mar walba cuntada inooga soo qaad.
Sax. Haye.
Ugaas wuxuu igu yidhi nayaahe, dumarka qayrkaa ee dhalaya maad arag ee ilaa habeenku madax calooshooda ilma uu galo ilaa ma habeenka ay ka dhalayaan ee madaxu ka soo baxayo shaqaysanaya, cuntada karinaya, hadday doonaan dadka soo caawinaya, wax u soo qabanaya inta gurigooda inta dhameeyaan.
Haye.
Horta maxaad dhareerka la daadisaa jilic iyo jilicdu dhashay? Haddaad wax qabsanaysana qabso, haddii kalena buuqayga daa.
Allah. Way adkaat. Xataa maamadii wuu ku daray. Haye.
Halkaa markay marayso isla maalinkan uurkaygii waxaygaan u soo bandhigo hadalkaa igu yidhi ugaase fariiro bidix buu ka baxay. Dib uma arag muddo bil ah, meel uu marayo iyo meel uu jooga midna ma arag. Gabadhii kale ayuu la noolaa.
Aha.
Halkaasuu xamaamtiisii intii dharahayda guriga u taalayba uu geystay.
Mar labaadkii maxaa dareentay marka haddana uu sidaa ku yidhi?
Walaahi xanuun baan dareemay, maadaama aan reerkaygii ehelkaygii aan uga soo goongooraan hadhnayn habeenna ahayn, aan boorsadii soo qaatay, meelaan u noqda hadda ma jirto, inaan halkaa aan ku qoystay aan ku qalajisto ayaaba maxaa la dhahdaa inta dee layga ogaanayo bahdilka iyo dhibaatada ay haysata.
Dee waddo kaleba kuma banaana, iska fadhi. Haye.
Haa, waddo kaleba ima banaana. Halkaa markay maraysa ogaasoy muddo bila ninkaas wuu iga maqnaa. Waxaa sameeyey gabadhii isaga uu qabay ee xaaskiisa ahayd ayaabaan u tegay, oo anigana ahayd gabar aan saaxiib nahay oo deriskayga weliba ah oo reerkooda caadi isku garanayn.
Haye. Gabadhii reer baadiyaha ku dhihi jirtay. Haye.
Haa, waxaan ku uri walaal, maanta dee ninka wuu inaga dhexeeyaa, laba dumaroo la wada qaba ayaynu nahay.
Oo waad soo baryaysaaba.
Dee haa, laba dumaroo la wada qaba ayaynu nahay.
Haye.
Dumar badanoo waxaa jira dee laysla qabo oo haddana walaala ah. Walaal, waxaan rabaa biliis aan biliis, gabadh walaashahay Soomaaliyeed baan ahay. Adigu maanta wax awlaadood oo haysaa ma jirto. Anigu laba awlaad ilmihii labaad baan hadda dhali rabaa. Waan ku baryaa walaal inaad aniga iyo ninkaaga aad ninkaaga la hadasho, ku tiraahda qubada iyo inkaarta iska daa, reerkan kalena xaq buu kugu leeyahay, kana xaq buu kugu leeyahay, taa iga gaarsii, maadaama adiga hadda kuu jilicsan yahay oo kuu jajaban yahay, intaa iga gaarsii, aniga ilama hadlaya.
Laa ilaaha illallah. Asmaay, markaa siday kuu aqbashay, siday kuu qaabishay markii ugu horreysay wejigaaga ay aragtay amaad wejigeeda aragtay?
Wallaahi saasay isku kala qalqaloocinaysaa, wejigeeda nacdal baa ka soo sokaysa, sida isleedahay iyo sida isku qaloocinaysa ma malaynaysid. Xataa guriga qol imay fadhiisinina, kijada horteeda ayay igu tiri kursi yar majlis yar ku fadhiiso, halkiibaa i fadhiisiisay.
Inay ku garaacdaabay ahayd niyow.
Waxay igu tiri
Haye.
waxay igu tiri i dhegeyso, aniga hadda waxaad leedahay ninkaa sheeka iga gaarsiiye, kan iga gaarsiiye, waad edeb daran tahay, wax ma kuu sheegaa? Gurigayga dambe haddaad wajahadiisa soo istaagto, wallaahi tii kugu dhacda inay dhegbajaa noqon doonto. Hadda xaamilaataan kula dagaalami maayo, laakiin naagta waxaa tahay ninkay aniga iga qaaday, isla hadda anigoo xidhiidh la labaad iga qaaday, laakiin adigoo awlaad cadcad oo haya ayaan kaa soo qaaday.
Dee way ku saxsan tahay. Waad iska soconaysaa, ka war. Haye.
Hadda haddii aad iga bixweydo, wallaahi bay igu dhahday, tib xawaashtaasan dhambalba dhambal aan kuugu tuuraya, hadda kaabada ka dego, cagahay maqashay, dacaskay maqashay.
Waa sidaan yeeli lahaa. Haye. Weliba anigu ku garaaci lahaa, ku soco. Lagugu dhufay Asmaa bela ku barida. Shaashaddu way taagan tahay saxaaba, inoo garaaca, inoo taataabta shaashadda. Ku soco.
Deet ogaasay gabadhii markaan gurigii aan ka soo laabtay een gurigii ka soo noqday, waxaan imiday gurigeygii. Gurigeygii markaan ku soo laabtay Ugaas, halkan baan TV-ga iska shitay, ilmahayga yaraaba maxaa la dhahaa oon gabadh kaga sii tegay baan ilmi yaraa gabadhi ka soo kaxaystay, cuntaan u sameeyey. Ugaasay markaa TV-ga aan daawanayo, waqtigii isagu iila daawan jiray een qolka fadhiga wada fadhinay een wada sheekaysan jirnay ee sheekooyinka romantiga aan isdhihi jirnay ayaabaan xasuusanayaa.
Oo dee weliba bish intuu kula joogay saddexdii biloodna daliigtii wuu bilaabay.
Haa.
Haye, ku soco.
Halkaa markay marayso ugaasay waxaan leeyahay ugaasoy jacayl halis weeyo, asmaba waa kaa wadigay, Mukhtaarna amaba ogey siday u heelantaa isagay hodo halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare.
Miskiin. Sorry Asmaa walaalo. Nafis.
Waqti adag baa halkaa isoo maray. Ehelkaygii ugaasay way i deeriyeen, waxay igu yidhaahdeen kabiixa arkeed waa laysku tuuraa, adigiyo ninka waan isku kaa nacnay, dan iyo muraad kaama lihin, ama ilmahaaga korso ama suuqa la dawarso, meeshaa doonta la mar.
Haye. Haye.
Ugaasay halkaa markay marayso ninkaygii sidii baan isku daynay. Gurigii kirada waxaa iga bixiya isaga inan ay faamili yihiin, ilmahayga caanihiisa inankaasaa ii siiya, isagu wuxuu u go'ay gabadhii kale.
Ogaase waxaan bilaabay inaan meelaha inta suuqa aan tago ama garoomada dhalinyarta ku ciyaarta intaan fadhiisto aan idhaahdo
Cabdi baa soo galay, Cabdi.
Haa, ma indhahaas ku haysaa? Way ooyeysaa dee. Haya.
Aan idhaahdo walaal, yaan dhar maanta u soo dhaqaa? Caruurtii yareyd baa iga gaajoonaysa, dhar baan idiin soo dhaqayaa. Cabdiqaadiroo baawar waro isoo agmaraba gacantaan u haadinaya, waan istaajinaya, waxaan leeyahay walaal, dhar maydh ma rabta?
Haya.
Cabdiqaadiroo halkaa markay marayso
Oo xaafadaha dharka usoo maydhaaba.
Haa.
Haya.
Anigoo xaamilaa, Cabdiqaadir, ayaan xaafadaha dharka usoo maydhayaa. Xaafadaha qaarkood way naxariis badayeen, Cabdiqaadir, oo dharka markay ii soo dareeriyaan qaarkood way ila maydhayaan, way ii warwarayaan. Qaarna, Cabdiqaadirow, jiimisba jiimiska uu ka adag yahay, dharba dharka ay ka adag yihiin ayay ii soo saarayaan. Markaasi hadhowna guriga iigu shaqaynayaan, ay odhanayaan halkana masax, halkana masax, halkana taabo.
Haya.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso noloshii aan ku noolaa ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid a in maxaa la idhaahdaa gaadhi baan istaajiyay, Cabdiqaadir, oo gaadhiga waxaa wata wiil Soomaaliyeed baa wata.
Haya.
Waxaan ku uri walaal, dhar baan doonayaa reer inaan u dhaqo, adiga wax dhara ma laguu dhiqaa? Ma maxaa la idhahaa guri gooniya miyaad degan tahay? Walaal, maanta dhan saaka lixdii halkaasaan usoo fadhiistay, haddana saacaddu waa 3dii galabnimo, cid aan maanta aftax ii dhahday ma jirto. Waan ku baryaa walaal, haddii ay wax yar kaa ustagiin xataa haddaad doonto $1 iyo barisi, $2 isi, ilmahaygan walaal wax ugu karsanaya, biliis waan ku baryaa walaale, caawi.
Subxaan Allah. Haya. Sorry, samuurada ka dhiga gaas. Shaashadana ha ilaabina, ku soco. Haya.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu igu yidhi walaalo, waa si fiican, aniga maxaa la dhahdaa ku caawinaya, aniga wax dharo hadda la ii dhaqaa ma yaal iima yaalaan, laakiin anigoon wax dhara aad ii dhaqin ayaabaan, Cabdiqaadirow, lacag ku siinayaa buu igu yidhi.
Haya.
Wuxuu ii diray $10 buu ii diray. 10kii doolar inantii yar ilmo yaro inantayda u roon ayaabaan, Cabdiqaadirow, wax u soo siisiiyey. Guriga adeeg yar baan uga soo iibsaday. Habeenkii sidii baan ku seexday. Subaxii kale markaan soo jarmaaday salaadii subax meelaha aan marayo banaanka aan soo socday soo lugeynayo ayaa, Cabdiqaadir, oon waxaa sitaa moobil yar iyo boorso yaroo garabkaabaan sitaa.
Haya. Haya.
Halkii anigoo maraya ayaaba waxaa iga hor imiday nin
Haya.
lugeynaya.
Haya.
Wuxuu igu yidhi walaa, xilligan halkaad u socotaa? Ma ari qalataa tahay? Ma qudradley baa tahay? Xilligan halkaad u socotaa? Deet waxaan ku waal midna ma ihiyo, dharkan xaafadaha u maydha.
Haya.
Wuxuu igu yidhi ma dharkaad xaafadaha u maydha? Alla walaal, anaabay dhar igooska yihiin, waxaan rabaa inaad gurigeyga aad dharka iigu soo maydho ee walaal biliis kaalayo i raac.
Adkaatay, waa nin keligiiya.
Haa, waa keligii, baabuurna mooto uu lugeynayaa.
Adkaatay wallaahi. Haya. Hablow, ninkaa keligii ma raaci leedeen? Ma keligii buu degan yahay markaa talo ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inankii wuxuu igu yidhi gaadhi ma wato, laakiin inaad soo raacdan rabaa, bas baynu wada raacaynaa, baskaasaa gurigeyga tegaya. Anigu hadda maxaa la dhahdaa shaqaan usii socday, shaqadeeda hadhow baan usoo laabanaya, isla gurigeyga ayaan hadda ku geynaya, dharkaa iisii dhaq, furahana waan kuu dhiibayaa, intaad ii qufusho furaha hadhow talo dhagaxa hoostiisa ii geli.
Haya.
Cabdiqaadir haye baan kuuri, waan raacay, baskii baan wada raacnay, gurigiisii baan tagnay. Gurigiisii markaan tagnay uu albaabkii furay, dharkii wixii buu iisoo wada guray. Intaanu, Cabdiqaadir, oo dharkii aanan ku fadhiisanin gurigii baan u wada nadiifiyey. Gurigii nadiifa ayaan dharkii maydhay. Dharkii markaan maydhay wuxuu igu yidhi lambarkaaga ii qor, waan ku soo wacayaa markaad hawsha dhammayso,
Haya.
halka ay hawsha kuu marayso iyo inaad dee diyaar garowdood kasoo dhammaanayso. Nambarkaygii baan u qorayo, wuu soo wacay dharkii anigoo dhameeyey oo wuxuu ku yidhi kaawiyadda oo keliyata ayaa dhiman, dharka kaawiyadee, markaad kaawiyadayso isoo waco, waan dhameeyey igu dhe, aqalkana ii quful.
Haya.
Haye baan ku idhi, Cabdiqaadirow. Maalintii guriga waxay igu noqotay, maadaama subax ahayd, 5tii galabnimo ayay igu noqotay saan hawsha kaawiyadda iyo nadaafadda aan ugu jiray. Anigoo sidii, Cabdiqaadir, oo dharkii iyo hawshii ugu jiro kaawidaynaya ayaa albaabka anigu daakhilaanigu iiga xidhnaa. Waxaan maqlay qof, Cabdiqaadiroo, furaha ku rogayo. Qab qab.
Yaa, ma gurigaada ku jiraa?
Haa.
Gurigii ninka?
Haa.
Haya.
Albaabkii Cabdiqaadir isagoo furihii qab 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 ka siinaya.
Adkaatay. Haye.
Gurigu markaa waa laba qol oo dee nin sin kaloo keliyaati uu degan yahay. Waan dareemay inaan de qof kale furahan u haysan karno ninkii lahaa uu yahay. Kaawiyadaydi baan iska sii watay. Marka anigu waqtiga maantoo dhan waxa kuu shaqaynaya bilaa garbasaar, maadaamaan hooyo xaamilo ah aan ahayo dee aanan wax kalaba aanan qaban karayn.
Haye.
Albaabkii waa Cabdiqaadir oo soo furay. Albaabkii markuu soo furay daakhilaanigii buu geliyey.
Wuu xidhay albaabka haddana.
Haa.
Adkaatay wallah. Haye.
Daakhilaanigii buu geliyey. Deeta waxaan ku uri waayo qofkan albaabka marna furaya marna xidhaya. Deeta wuxuu igu uri walaal maad cabsatay? Aniga weeyaan intuu albaabkii caadi u soo furay.
Haye.
Cabdiqaadir oo isagu meelaha nin iska caato ah weeyaan, laakiin waxaa la socda nin ay saaxiib yihiinoo intuu dheer yahay dheer yahay oo quwadda iyo inta uu leegyahay aad malaynahay.
Ma nin kale la socdaba?
Haa, nin labaad baa la socda.
Waraa kugu yaalla. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri walaalo ninkanna gurigu ila degan yahay, waa saaxiibkay, hebel baa la idhaahdaa. Mar buu maxaa la idhahdaa ii imaadaa, guri kaluu degay, isagana maalin kalaad u maydhi doontaa. Lacagtaad awal ku maydhi jirtay dharka waa imisa? Deet waxaan ku walaal 5,000 ama maxaa la idhaahdaa 6,000, kolba wixii dee aad isiiso ayaabaan qaadanaya. Deet wuxuu igu yiri 5,000 iyo 6,000 maxaa la idhahdaa? Anigu markaa waan cabsanaya, waan kala hadlaya, lacagta xataa qiime aan sheegayo ma garanayo. 5,000 iyo 6,000 maxay?
Haye.
Ma 5,000 oo shilinka Soomaaliya? Markaasaan ku iri haa, markaasaan ku walaal waan cabsaday, waxaan sheegay ma garanaya. $5 ama $10 wixii aad isiisaba walaal waan qaadanaya. Gurigii waan iga saa kuugu nadiifiyey, gidaaradii baan kuu maydhay, wixii aad isiisaba waan qaadanaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo albaabkii daakhilaaniga uu ka xidhay, inankii kale ayaaba u diray.
Albaabka ma waxay kuma quflay markaa?
Haa, daakhilaaniga keliya tumarka hore geliyay, laakiin inankii wuxuu u dhiibay quful weyn oo aan isidhi malaha quful meheradeed weeyaan ayuu u dhiibay, kuuri hoosta ka soo xidh.
Adkaatayey. Gurigii waa la qufleyba.
Haa.
Cabsi cabsi waayo wallah. Haye.
Gurigiiba Cabdiqaadir u qufulay, daaqad halkan oo ii furnayd oo aan ugu talagalay dharka markaan kaawdana inay hawadu iiga soo gasho wuu xidhay. Wuxuu igu yidhi i dhegeyso, anigu saaka subaxii markaan kaa soo horbaxay markii hore waxaan rabay inaan dee aan ku caawiyo wixii aan kuu qaban karo aan kuu qabto, laakiin hadda qof in la caawiyo istaahisho ma tihid. Waayo kibir qof in la caawiyo istaahisho ma tihid.
Ya.
Waayo kibir baa maxaa la dhahdaa kaa muuqda. Hadda markaan kusoo wacaysaad kolba igu jawaabaysa xataa umaan bogin.
Haye.
Xoolo iyo adduun aan ku siiyaad ka hadlaysaay, adigan xooggaaga iyo xoolahaagaba isku darsanayaa, ka waran buu igu yidhi Cabdiqaadir.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Inantii nin keligii degan raacda taasaa u dambaysa. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaan ku walaal anigu gabadh walaashaayoo kalaanahay, waan ku baryaa walaal wax qaldan ha igu sameyn, $1 kaama rabo, keliya taa albaabka iga fur, ma odhanaya xataa reerkaasaan ku soo qabtay. Keliya tay fasax baan ku iri. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri wax alla waxaan ku fasaxaya ma jirto. Garbasaar yaroon huwana Cabdiqaadir wuu iga qaaday garbasaartii, halkaasuu saaray.
Shalmaduu kaa saaray.
Wuxuu Haa.
Haye.
Garbasaartii wuu iga qaaday Cabdiqaadir oo halkaasuu dhigay. Wuxuu igu yidhi garbasaartan aad isku dhadhajinayso mar dambe ma huwan kartid, garabkaagana ma saari kartid.
Haye.
Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir oo anigu keligaa maaha, maanta iiguma horreysid gabadh aan inta waxaa doonaa ku sameeyay gurigeyga ka baxda.
Haye.
Wuxuu gurigan cidladii iigu kirisay naag walba oo wejigayga uu ku dhaco inay isoo raacdo, markay isoo raacday danta gurigeyga ay ii qabato inaan aniguna danahayga aan ka qabsado. Qolkan aad fadhida kasoo kac, qolkaa kale ina mari.
Ya.
Qolkan aad fadhida kasoo kac, qolkaa kale ina mari.
Haye.
Marka qolkan aan fadhiya Cabdiqaadir oo daaqad yar wuxuu leeyahay dhulka u dhowo, haddii xataa qofku uu qayliyo xaafadaha derisku ay maqlaan, laakiin qolkan kale wax daaqada ma laha, guduhunbuu daaqad ku leeyahay guriga dhexdiisa.
Haye.
Cabdiqaadir oo qolkiibuu i geeyey.
Ma raacdayba?
May, anigu waan is yar adkeeyey, laakiin ninka aan ku lahaa isaga maaha, nin kale ka xoog weyn oo dheer oo de Ilaahay quwadda uu siiyey aad malaynahayn ayaabaa jooga ayaa Cabdiqaadirow gebigeyga baanu gabadh waxaan ahay iskugu darsamay, maxaa la dhahdaa, xaamilanimo iyo walac ku xanuunsatay, ninkeedii la guursaday, gaajiya rafaad soo aragtay. Cabdiqaadir oo aniga inta lugiya gacan uu i qabtay ayaa wuxuu igu soo tuuray qolkii uu igu lahaa tag, isagoo ilaalaadinaya labadoodba ayaa qolkii soo dhigay.
Xitaa gabadh xaamilaa laga xishoon maayo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkii anigoo xaamilo ah raggaas wax alla waxay ii dhaafeen ma jirto. Noloshiiba Cabdiqaadir ay cidhiidhi igu geliyeen, waxay doonaan bay iga samaysteen. Maalintii saacaddu galbihii bay ahayd, laakiin ilaa habeenkii ayaan Cabdiqaadir oo halkii ay labada nin igu haysteen. Banaanka Cabdiqaadir oo ma bixi karo, qof weyn baa la saaray albaabka, ma qaylin karo. Marmarka qaar midi bay ila soo baxeen, waxay leeyihiin wallaahi haddaa hadasho adigii ilmahaba calooshaan isku kindilaacanayna, meydkaagana la arki maayo, guriga agtiisaan kugu aasi doona, car hadal, maalinka danteeda dhammaysano aymaad albaabka ka baxaysaa, namana soo sheegi kartid, haddii aadna soo sheegtana adaa u dhimanaya.
Ah, Haye. Subxaan Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billah. Wallahi waa naxdin wallahi. Haye.
Cabdiqaadirow inankii habeenkii oo dhan halkii baan joogay. Maalinkii dambe casarnimadii ayaa waxay igu yidhaahdeen hadda waad baxaysaa.
Maalinkii dambe habeenkii oo dhan way kula joogeen?
Baabuur baa ku Haa.
Habeenkii oo dhan.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir anu markaan is idhaahdo kor u istaag waxba ma cunin. Qof intaasoo maalmood dee shaqo nadaafad ku jirtay baan ahay maalinkii oo dhan. Qof iyadoo xaamilo ah ay laba nin maxaa la idhaahdaa xoog u sheegteen baan ahay. Cabdiqaadir haddii aan kacis idhaahdo aniga dhan waan indhamadoobaanaya, cagaan dhulka lala waawaaya, waan dawaqaya.
Haye, subxaan Allah. Guys, sorry, samuurada ka dhiga shaashadana ha ilaabina. Ilmihii yaraa xagga kaga timid?
Cabdiqaadir ilmaha yar inanta arkaygaa baan kaga imaadaa maalinkii markaan meelaha dhariyaa maydhanayeeda aan soo hayan soo daydayanayo.
Haya.
Inan deriskaabaa hayso caruurteedu ka mid yahay ilmaha inanta yar iyada ay haysa.
Haya.
Halkaa marka maraysa Cabdiqaadir oo habeenkii iyo maalinkii kaleba halkii baan joogay. Galabtii dambe ayaa waxay igu yidhaahdeen hadda albaabkan haddii aad ka baxdo ma tegi garanaysaa gurigaaga? Waxaan ku idhaa ma garanayo meeshan aad keenteen, waa xaafado fog, weligay ma arkin, aqoon xataa uma lihi, intaasoo bas baad isoo saarto, laba bas baan iska soo daba raacnay. Tagsi igu qaada, ma socon karo, ma dhaqaaqi karo, haddaan socon lahaa meel ma aadi karo. Tagsi igu qaada gurigeyga xataa ha isoo dhigina meel ii dhow wadanka ii dhow meel una ii dhow Xaaf magaalada ii dhow igeeye.
Wallahi waa xanuun iyo bilaahi tallaahi. Gabadh uur la ka waran. Gabadh uur la kufsanaya weligii. Haya.
Cabdiqaadiro way isoo qaadeen, tagsi bay isoo saareen iyagoo Cabdiqaadir iyo cagajuglaynayo kolba waxay dhinaca ku sitaan midida yare boodo ee raggu ay inta badan dhinaca gashtaan ay kolba ay tusayaan haddii aad hadasho mididaasaan caloosha kaa gelina adii ilmahaaga waa isku dhimanaysaa.
Haya. Raggaa maxaa ku tilmaami lahaydeen bal? Nimanka laba nin oo gabadh uur la deen waaye. Yaa riyuhu markay uurka leeyihiin xitaa orgigu ka xishoodaa mogtiin. Haya.
Cabdiqaadir halkiiba i dhigeen, waxa i dhigeen maxaa la dhahdaa meel aan xaafadayda xataa u dhoweyn oo madow bay i dhigeen oonan garanahayn.
Thank you, Mariam. Haya.
Cabdiqaadir halkii markay dhigeen anigu ma dhaqaaqi karayo, labadayda cagood Cabdiqaadir oo saa ma iskugu keeni karayo. Markiiba culays baan Cabdiqaadir oo dareemay, aniga dhan si kalaa noqday, xanuun baan dareemay.
Imse bilood baa ahayd markaa?
Cabdiqaadirow bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad labada mid ahaan ayaabaan maxaa la yidhaahdaa aan u dhexeeya. Sagaalaadna adigu maan dhamaysanin, sideedaadna waan ka soo gudbay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa wareey. Haya.
Cabdiqaadir, halkii markuu i dhigay xoogay aan fadhiyey ayaa inan baa isoo agmaray. Waxaan ku dhulaa waan xanuunsanayaa. Waxaan rabaa inaad gurigayga adiguna geynin, meesha caafimaad iigu dhow ee dhakhtar iigu dhow inaad i geyso. Cabdiqaadir, dhakhtarkii baa la i geeyey. Waxaan ku uhi walaal, wax alla wax lacag oo aan haystaa ma jirto. Ilaahay dartii inaad ii baadhaan baan rabaa. Aniga noloshayda rag baa saa soo yeelay. Ragga hadda haddaan idhaahdo waan soo garanaya wejigoodan soo raadinaya, wejigooda ma garanayo. Waxaan rabaa inaad Ilaahay dartii ii caawisaan inaan xanuun aan qabo iyo inaan caafimaad qabo aad ii kala ogaataan. Hadda calooshaydan culays badan baan ka dareemayaa. Markaan dhinacan jiibsadaa, markaan dhinacan fadhiisto culays baan dareemaya. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii wuxuu jiifiyey sariir buu i jiifiyey.
Haya.
Dhakhtarkii markuu sariir jiifiyey markaan jiibsada, Cabdiqaadir oo calooshayda sidii uu dhagax ku jiro oo kale bay dhug dhinacan ii leedahay. Markaan dhinacan jiibsado sidii uu dhagax ku jiro oo kale dhug ii leedahay. Waxaan ku dhowraa waxaan rabaa inaad kombyuutar i saartaan. Dhakhtarkii deeto waxay igu yidhahdaan annagu waxaan kuu samayn karnaa inaan shaybaadhka iyo tigidhka aanu kaaga dhigno free, wixii kombyuutara adiga iska bixinaya. Cabdiqaadir, gabdho Soomaaliyeed oo meesha joogayba waxaan ku dhowraa waxaan rabaa inaad i caawisaan. Lacag ma haysto, $1 ma haysto, hooyo Soomaalido saa u shaqaysanaysaanaha dhibaatadaasaa igu dhacday. Nimanka dhibaatada igu sameeyeyna walaal ma garanay, waa idi baryaa i caawiya. Cabdiqaadir oo shaybaadh baa layga qaaday, kombyuutar baa la i saaray. Kombyuutarkii marka la i saaray, Cabdiqaadir, waxaa la yidhi ilmahan hooyada caloosheeda ku jira ilmo nool maaha, wuu ku dhex maxaa la dhahdaa siqiray. Waxaa la rabaa in iyadii ilmaha la kala gaadho sida ugu dhaqsiyaha badan, ama waa laga foolinaya ama qalliin baa lagu sameynaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Innaa lilah. Ilmihii way dileen, waa dhiigii cabiyo. Haya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ilmahayga yaraa kiniin baa maxaa la idhaahdaa la i siiyey, waan fooshay. Ilmihii yaraa, Cabdiqaadir oo isagoo aan noolayn baa la iga soo saaray oon dhalay. Cabdiqaadir oo ilmihii yaraa marka la iga soo saaray anigu koomaan galay, dhiig baa la igu shubay. Waan dhiig baxay ilmaha markaan dhalay, dhiig baa la igu shubay. Cabdiqaadir oo dhiigga la igu shubaaba wuxuu iga baxayaa dhinaca kale.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dumarka ilaahay khayr ka dhigo. Ku soco walaalo. Ilaahay khayr ka dhigay.
Cabdiqaadir oo sidii markaan ahaa aniga reerkaygiyo dhan ninkii hore ee iga tegay naagta guursaday dartii bay ii deeriyeen. Hadda qof aa idhaahdo qofkaasa maanta ehelkayga ayaan ka dabagelaya ma jirto oo dadka hooyadii iyo aabahay ii dhaleen ah. Dhakhtarkiiba, Cabdiqaadir oo la ii kacay, waxaa la ii ururiyey maxaa la idhaahdaa lacag ayaa waxaa la igu yidhi walaal gurigaaga hadda ma garanaysaa haddii lagu geeyo, ilmaha yarna annagaa maxaa la idhahdaa kuu aasayna, gurigaaga annagaa ku geynayna, ee gurigaaga ma garanaysaa?
Haya.
Waxaan ku iri walaal gurigayga waan garanayaa, marka aan caafimaado dhakhtarku ii ogolaado inaan bixi karo ayaabaan maxaa la dhahaa gurigaygeeda tusaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkii waxaan ku jiray muddo maxaa la dhahdaa 12 maalmooda. 12-ka maalmoodna Islaam Ilaahay iyo dad Soomaaliyeed ayaa i caawinayay, wax walaan maxaa la dhahaa u baahda iga bixinayay, daawadeeda bixinayay, wax walba i siinayay. Markaan caafimaaday ee maxaa la dhahdaa nabaradiina ay i bogsadeen, dhiiggaygii caadi uu noqday. Cabdiqaadir, waxaa laygu yiri walaal wiilashan iyo gabdhahan Soomaaliyeed baa ku raacaya, ilmahaagana iyagaa kuu qaadaya, ilmahana iyagaa kuu aasaya, isla gurigaagii ayaa lagu geynayaa. Gurigaaga ma aqoonsan kartaa? Haa baan ku iri Cabdiqaadir, gurigii baan aqoonsaday, meel heblaayadaasi ku yaallaa baan idhi, waa soo hagay. Inantii aan ilmaha yar kaga tegay, Cabdiqaadir, oo iyadoo yaaban oon ka maqanahay laba habeen oo aan halka habeen halkaa aan ku soo maqnaa iyo maalin iyo 12 maalmood aan dhakhtar ku jiray oo ilmahaygii isla gabadhu ilmaheedu way kaaga baxsatay maloo dibba u arki maysid.
Oo dhigbajaan leegtay Cabdiqaadir oo intii hooyadii u tagtay, hooyadii ay ku tidhi: "Naa ninkiibay u waalanaysaa, ninkiibay naagtaasi raadinaysaa, ayay ku maqantay raadintiisii. Ha ii sheegina ilmaha aday kaaga tagtay, ilmaheeda ama wahay ama dee tuur, aniga maxaad igala soo doonaysaa?"
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan kusoo laabtay gabadhiiban albaabkan kasoo galay, ilmahayga inantayda yareed iyadoo saa ula taagan. Waxay igu tiri: "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku walaal kuuma warrami karaya, hadda gurigaan gelaya, ilmaha yar waa ilmo saqiira, waxaan rabaa inaad dee dhalinyarta xaafadoo dhan aad iigu yeedho, ilmaha in la ii aaso, in maxaa la dhahdaa wixii kafan haye kafan aad iisoo raadisaan. Cabdiqaadir oo ilmi yaraa guriga dhexdiisa ayaa lagu maydhay, waa la kanfay, waa la aasay.
Haya.
Cabdiqaadirow, alxamdulilah waan ladnaaday. Nimankii baan raadi inaan raadiyo aan u kaba xidhay nimankii. Cabdiqaadirow, kii labaad, kii ninkii roon ahaa waan waayey, laakiin kii kale ayaabaan Cabdiqaadirow helay.
Haya.
Marka ninkii labaad dee dharka usoo meedhiyey aan helay, maxkamaddii markaan Cabdiqaadir isla galnay, aniga caddayn baa lay weydiiyey inaan caddaynayo markhaatiyaal aan keensado. Wax markhaatiya Cabdiqaadir markaan waayey, waxaa laygu ninkan wax alla waxaad ku haysataa ma jirto, waana la fasaxay. Cabdiqaadirow, halkaa anigu waxaan ku waayey ilmahaygina waan ku waayey, sharaftayda Cabdiqaadirow waan ku waayey, maadaama maamo Soomaaliyeed hooyaan ahaa, weliba meher ku xidhan yahay oo la qaba aan ahaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, anigoo sidii xaaladii ku jira oo muddo sanada Cabdiqaadir oo kasoo kabsaday, hadda waxaa sidaa ii raadinaya oo aniga sidii luulka saa ii raadinaya ninkii waxaa soo rafaadiyo, waxaa soo dhibaata Cabdiqaadir isaga dartii ay iigu soo dhacday, icafidaasoo hayaa. Hadda weli ninkaagii baanu kumaan furin, gurigaagii aan imaado, dad wada nool aan noqono. Cabdiqaadir, gurigeyga ummadda Ilaahay baan maalinba qofkii aan is idhaahdo waxbaad weydiin karaysaa ayaabaan maxaa la idhahdaa weydiistaa, kirada dadkaasaa iga bixiya, ubadkayga dadkaasaa wax ii siiya. Anigoo noloshaa ku jira ayuu doonaya haddana inuu cagajugleyn igula soo noqdo. Sheekadaasina saasay kusoo dhammaatay. Inantaasina talay idi weydiisanaysaa: ninka nolosheeda saa u xumeeyey miyaan soo ceshadaa, maan iska dhaafaa, maadaama meel aan u cirsadaa aanay jirin?
Acuudu billaah.
Tale idin soo weydiisanaysaa iyo duco labadaba.
Ilaahay u duceeya uun. Kolley ninkaas kale ku noqo maba jirtabe. Ku noqo waa oohinta, ha ku noqon waa qosolka. Ugaas ma joogtaa?
Haa.
Guys, sheekadan intii soo caawa joogta way nasiib badan tahay. Aaday u adagtay sheekada ugaaso, way ku dhaaratay, waxay tiri caawa way adagtahay xaaladdu. Markaa bal xamdi soo dhow walaasha qaali, the one and only.
Toosaan kabaha u xidhanayaa.
Sheekadu waa adagtay, ila gura oo shaashada garaaca oo shaax soo shubta. Sheekadii aslina way adkayd, calool xanuunna way ahayd. Inantaana ha loo duceeyo, duco ha loo duceeyo. Ku soco.
Ilaahay dhibkaa ka saaraa, ku noqon balaayada. Si toosaan kabaha u xidhanayaa, Cabdiqaadirow. Tiimka dhammaantiin waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnaa.
Aad iyo aad. Nin la waayo halkaasaan ka arkayaa, noo fadhi dheh, noo joog keligii duul. Cabdiqaadirow, toos baan sheekada kabaha u xidhanayaa. Cabdiqaadirow, hadda ka hor ayaa waxaanu reer baanu deris ahayn, deris.
Haye.
Deetana haddaanu deris ahayn maamadaas, markaa reerka markaa aaba may lahayn, agoon bay ahaayeen caruurtu.
Haye, ma reerkaa kale?
Haa.
Haye.
Agoon bay ahayn, deris baanu ahayn oo dee aabahood kumaan soo garaadsan iyagoo nool yahay. Markaa aabihiin may markaan ku idhaahdo, maadaama anigu aaba lahaa, markaasaa waxay yidhaahdeen annaga aabahayo anagoo yaryar buu dhintay. Markaa waa saddex wiil maamaa soo korsata, saddex wiil iyo gabadh.
Haye.
Istaakfuralla, may aabahoodi waa nool yahay markaa, Cabdiqaadiro.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday saddex wiil iyo gabadh iyo hooyii aabo weeyaan. Markaa waa nool yahay hore.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan reerkiis lasoo waan dee deris baanu ahayn, dadku inta deriska waa in aad isku taqaanaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, saddexdii wiil wiil ka mida ayaanu si caadi aan ahayn isku jeclaan.
Haye, jacayl baa idin dhex maray.
Jacayl baana dhex maray, weliba kii u yaraa.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan inankii isjeclaanay aan muddo isjeclay, laakiin reeraha iskuma kayooga, aabahood iyo hooyadood iyo aniga hooyaday cid isku kayo ogol ma jirto, isku kayo og.
Haye.
Cidnana ma oga. Cabdiqaadirow, ayada oo ninkaan sidaa wada sheekaysano isjecel lahay, dadka sirtooda maaragtay xataa asxaabta u sheegana ma ahayn anigu.
Haye.
Saaxiibaday weligii ma odhan hebel baan wada sheekaysanaa.
Saasaa fiican ba noloshu inay birifaad noqoto. Ku soco.
Haa, marka weligay allaha cidna umaan sheegin nolosh labadayadaasu jacaylku naga dhexeeyay. Xataa gabdhaha saaxiibada nahay ama iskuulkana waxay yidhaahdaan, na adigu horta nin lama sheegaysatid miya? Markaasaan ku leeyahay, may, waxbarashaan diyaar u ahayn, anigu nin diyaar umeeyi.
Haye, hablahaasaa fariida. Hablo ma qarsataan ma soo sheegtaan? Ku soco. Qaar baa.
Qaadirow, waxaa dhacday annagoo maaragtay muddo 2 sano iyo dhowr bilood isla sheekaysanana oo aanan weli cidna ogaan, aan marka aan maaragtay aan iskuulka dhammeeyo oo maaragtay jaamacad unu diyaargaroobo, aan ballantaydu tahay inaan isguursano.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaanu sidii anagoo diyaar u ah oo isjecel oo kaale arag oo maxaan ku dhahday adyaabaso, aabbahay halkan hafa ka soo yidhaahdo subax subaxyada ka mida ha yidhaahdo eeyaha ii warama, seetiin, ma fiicantahay, khayr, hooyuu la kaftamaya waa aabahay.
Haye.
Maanta gabadha ogaasaa waan bixiyey.
Adkaate wallaahi. Haye.
Nin weynoo qowl ka dhacay baan noqday, gabadhii iyada ahayd waan bixiyey. Dee bal idinkaa isku dumaree, bal gabadhii ka dhaadhiciyo, kolley wanaag iska dabeecad adage si inagu yeeli doonto, qowlo waa iga dhacay, si inagu yeeli doontona garan maayo, gabadhii waa bixiyey.
Kaftan buu kugu bixiyaa laga yaabaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyaa maaragtay iska aamustay, tiri haddaad bixisay muhiimaddu maaha hadda in markuu meherku uu soo dhowaado xilliga ay dadkii aad siisay ay dee diyaar soo noqdaan ayaan ka dhaadhicinayaa, iminka stressa ku furin gabadha yar, iska daa, waxa iska baratee.
Haye.
Adigu aabo sidii baa laygaga aamusay. Cabdiqaadir, waxba layma sheegin, sheekadayda iyo shukaansigayga shuxdaa guraa, halkii baan wax iska bartaa. Cabdiqaadir, markii meherkaygu ka dhinaa reerkiibaa aabba u yimi, nimankii waxay ku yidhahdeen anagu gabadhi aadna siisay diyaar baano inaan mehersano oo weliba la wareegno oo weliba hawshaas annaga xaggayga waa ka diyaara, idinku diyaar garooba.
Haye, hablow markaa ma ogolaan lahayd ninka aabbahaa ku siiyey? Adigoo nin la sheekaysta ninuu aabbahaa ku siiyey ma ogolaan lahayd adoo aabbaha ixtiraamaya, ixtiraam waalid? Waan ogolaan lahaa, waa oohinta, ma ogolaadeen qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hooyaday markay soo diyaar garoobeen ee waqti qabsadeen ee maaragtay ayay hooyaday ii timi, waxay ku tiri aabbaha qowl baa ka dhacay, wuu ku bixiyey goorta bil ka hor bay ahayd. Nimanka way soo diyaar garoobeen, nin wanaagsan ay saaxiib yihiin wiilkiisa weeyaan, waa nin ay isku fiican yihiin, waa nin ay wada shaqeeyaan, waa nin maanaadi bixisay, haa. Oo anaa la ii sheegin baa lai bixiyey, haa. Oo hooyo agtiina ma neef xoolaa baan ka ahay? Ma saasan agtiina ma waxaan ka ahay noocaasaan ka ahay, meherkaasaan idinka taaganahay hooyo?
Haye, thank you tomatoes. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday waxay tiri hooyo aabbaha baa qowl ka dhacay, aabbaha ha ceebaynin, waa kan guurka ogolow.
Haye.
Ma saasaa hooyo? Haa. Dee haddii baan agtiina sidaa ka ahay waa inaan ogolaadaa, sababtoo agtiina neef xoolaa baan ka ahay anigusaan aaminsanahay, markaa waayahay waan ogolaanayaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, habeennimadii aniga dee gabadh la iima yaqaano ragga la sheekaysata.
Haye.
Habeennimadii markay ahayd ayaan jacaylkaygii wacay, waxaan ku idhi warbalniyahow ii kaalay, arrin yaab le baan kuu hayaa, aad ila yaabtidi adnee isla yaabnaaye dheexaynu isla faraxnaye.
Haye. Haye. Haye.
Waa ka yidhi maxaa kugu dhacay xabi? Markii waa ka yidhi haddaan soo baxaya, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Markaasaan ku idhi waxaa igu dhacay wax cajiiba, bil ka hor nin baa laysiiyey aanan ogeyn.
Haye.
Waa lay meherinayaa.
Haya.
Maxaad adigu ka bedeli kartaa arrintaa? Anigu waan yaabanahay. Mise waad ila yaabi un sidayda ood kalaad yaabi.
Mhm.
Wuu fikiray, wuu naxay. Mar wuxuu dhahaa adaa ka raalli ka ah, mar wuu kacaa, mar wuu istaagaa, mar maxaan ku dhahdaa uu fadhiistaa, mar wuxuu dhahdaa "Adaa raalli ka ah."
Haya.
Sheekadii ugu dambayn anigu igu soo celiyey.
Haya.
Adaa raalli ka ah soo maaha? Haddaadan raalli ka ahayn waa diidi kartaa, haddaadan sidan ka waa diidi kartaa. Haddeer arrintaasi inooma taala baan ku yidhi. Maxaa xala? Adaa doonaya xal waad gaari lahayd, sidan baad samayn lahayd. Markii ninka lagu siiyey waad iska ogeyd, waad ii sheegi lahayd. Maxaa ii waalasaa? Maxaa ii wareerinaysaa?
Haya.
Cabdiqaadir oo gacantaan soo qabtay waan soo fadhiisay.
Haya.
Waxaan ku idhi bartaas bartaa wejigeena ku beegan wadda mataqa.
Haya.
Inamari isla marne.
Yaa.
Inamari gacantaynu isqabsanna aynu isla tagne.
Tahriib.
Haa.
Adkaatay wallah. Tahriibtaa ma ku saxsan tahay mise ku qaldan tahay? Ku soco.
Cabdiqaadir oo waddadii annaga aanu fadhino markaa oo wajahadeeda wejiga iyaga saa ugu beegan ayaanu saa uga baxnaa. Kuwa wadda taa ma tahay? Haa. Inamari waddadaasaynu maranaa.
Haya.
Cabdiqaadirow isla habeenkii berri oo kale meher ku dhacaya.
Haya.
Isla habeenkii ayaan sidii gacanta isku qabsanay aniga jacaylkaygii.
Haya.
Waa isla baxsanay, waa isla soconnay, waa isla soconnay. Magaalada 15 cishaan joognay. Aan islahay meel kasta marka laydinka raadiyo oo laydin waayo aad maaragtay sidaa ku baxdeen oo layidhahdo mar hore magaalada ka baxeen camal laydinka hadho.
Haya.
15 cisho kadib magaaladii waan ka baxnay, magaalo to magaalo, magaalo to magaalo, magaalo to magaalo, Etoobiya.
Etoobiya aadeenba?
Haa.
Haye. Ninkaas nin wanaagsan ma noqon doono aabaheed ay ka raacday. Hadhow siduu xaaladaha ugu jeexjeexo bal weeyaan ooyin abadhow. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaa dhacday Etoobiyaan tagnay. Etoobiya markaanu tagnay ayaa maamadii isaga dhashay ayaabaa waxay ku tiri laba wiil bay markaa waa saddex wiil iyo gabadhba u weeyaan caruurteeda oo dhani. Labadii wiil baa ku tiri israaco ninka intaad soo qabataan soo jarjara
Haya.
oo ii soo qabta. Cabdiqaadir way soo baxeen intay dee jidka iyaguna ilaa iyo Soomaaliya oo dhan ilaa iyo Etoobiya soo gelayeen, anaguna Etoobiya waaba kasii baxnay.
Haya.
Suudaan. Cabdiqaadirow dadka markaa waxaa lagu ururiyaa qol yar baa lagu ururiyaayo, dee waa qol yar laakiinse dadka meesha joogaa adigu inamadii cagta cagta noo soo saareen, ayaguna Etoobiya kasoo baxeen.
Haya.
Halkanay marayeen, halkanay joogeen, halkanay soconayeen, halkan halkan say u lahaayeen ay naga daba yimaadeen.
Haya.
Cabdiqaadir qol yar baana lagu ururiyey.
Oo xaggee ku yaala?
Khartuum.
Suudaan. Haya.
Baana lagu ururiyey qol yaroo loogu talagalay inay ilaa lix qof, haddii dee lix qof oo caadiya ay seexdaan oo dee dumar oo kale ah oo isku dhadhawaan kara.
Haya.
Baa waxaanu ku jirnaa ilaa 150 qof.
Haya. Maca rag iyo dumar.
Rag iyo dumar waa laisdhex taagan yahay. Qof dee fadhiisan kara, qofkii fadhiistaa marka la wada fadhiisto haa, laakiin haddaad keligaa fadhiisto waa ku dhimanaysaa.
Rag iyo dumar la isma dhaamo, qolka lagu wada jiraa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo labadii wiilna walaala ku soo dara.
Labadii.
Kood bay raadinayaan, anigay ma raadinayaan.
Adkaatay. Haya, ta lagaa reebay.
Labadii wiilna waa ku jiraanoo waa la isdirqiyey, halkanaa la isbahalkiyey, halkanaa la isbahalkiyeeyo. Cabdiqaadir oo waxaa waa la baxayaa meel yacni loo ay ka noqdaan horta inamadaas ma joogaan.
Haya.
Iyagoo daalan oo rafaaday oo haraaday oo dadku silica oo rafaad ka muuqdo ayay yimaadeen. Waxay yidhahdeen sidaan ku noqon karnaa, maba noqon karnee.
Haya.
Waddadii aan soo marnay sidaan ku noqonaa waa adagta. Waa soo baxnay.
Maca labadii kale ka daba yimid.
Maca labadii, maca maaragtay gaarigaas intuu ka buuxsameeyo inta hadhaa gaari kale loo raadinayaa.
Cabdiqaadir, gaari bana lagu guray, waa saddexdii wiile walaalihii iyo anigii iyo dadkii kale aan wada soconno. Cabdiqaadir, oo hadday adkaanasa haddaba beelasha aan la xidho.
Ma horey ka adkaanaysaaba?
Haa.
Hadda aan soo fadhiisto markaa ku soco. Adkaatay degdegii. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan saxarihii afka saarnay. Horta gaadhigaana la jabay. Bartanka saxaraha markaanu marano ayuu gaadhigii baf yidhi.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in markii saxarihii gaadhigii nala jabay ee nimankii dad kale la hadleen ee yidhi gaadhigaa soo socday isna dad sida mooyaane inamadaasan dee dadkaasaan odhananaa maaragtay gaadhiga u sameeya. Wuxuu idin soo gaarayaa dee dhowr cisho kadib. Dee xilligaas unba gaadhigaasaa idinku soo horeeya. Wax idin yimaada gurmad gaadhigaas soo socda isna dad buuxsaday ayaa idinku soo horeeya. Haye. Cabdiqaadir, halkii baa layska fadhiistay, layska fadhiistay. 5 cisho markaan fadhinay ayaa qof waliba saxaydii uu sitay, hadday biyo ahayd, hadday sabaayad ahayd, hadday nacnacnabaadkan baa aad loo soo qaadan jiray, timir hadday tahay, wax kasta oo la qaadan karo oo li kara, shantaa cisho way dhammaadeen.
Saxarahan waad joogtaan.
Saxarahana waan joognaa.
Cabsi cabsi waayo wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi sidan haddaynu u fadhino maaragtay dee sidan waan ku dhidhimananaa, ha la lugeeyo, ha la socdo.
Haye. Elvis Blue, thank you for the subscribe. Haye.
Cabdiqaadirow, anigu waxaan ahay gabadh qaarka dambe maasha Allah ka ah, qumaney ka ah.
Haye, saxaruhu ciid waxaa mataqaanaa way cuntaaye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu gabadh xaragoonayso jacaylkeeda la socoto Itoobiya kasoo labisto waxaan sitaa surwaal James ilaan weligay maan tahriibin.
Haye.
Cabdiqaadir, intaan islisay luguhii isku kay dhegeen, yacni isxoqeen lugahaygii.
Haye.
Surwaalkan sita waa qoyan yahay, dhiig waxaad moodaa neef in la qalay.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, marba wuu qabanayaa, marba wuxuu leeyahay ee lugaha dhexdiisu si ay igu geliyaa, markaasuu yidhahda ma socon kartaa lug ahaan oo qalantay oo sidaa u kala qalantay hilibkii ee maxaan ku leeyahay bawdada ayuu garankiisa intuu bixiye iigu xidhay.
Haye.
Markaasuu yidhahda maxaan sameeyaa, anaa kuugu wacan waxaasoo dhan, dhibkaasoo dhan anaa kuugu wacan, inaan ku celiyey ahayd. Cabdiqaadirow, markii la socday maalin dhan la soconayay ayaa dadku qofka dhacaa daqiiqad bay naftu ka baxsaa, daqiiqad.
Acuudu billah. Way dhimanayaan dadkii.
Qofka dibdib u dhacaa waa dhimanaya markiiba.
Haye. Guys, weligiin qof dhimanaya ma aragteen oo naftu ka baxayso gaajo darteed? Imisa arkay? Inta aragtay oohinta taabta. Inta aan arkin qosolka taabta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dadka naftu daqiiqad bay ka baxaysaa, waayo gaajay bay ka baxsaa iyo haraad. Dadku tamar ay ku raftaan oo naftu ugu sii jirto maba lahaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, dad waxaanu ahayn ilaa iyo 80 qof ku dhadhow, dhowr iyo 60, dhowr iyo 70 ku dhadhow. Waxaanu ku soo hadhnay 12 qof.
Dadkii oo dhan waa dhinteen.
Dadkii oo dhan qofku daqiiqad buu dhimanaya. Markaasaa qofki markuu dhinto oo maaragtay ee markiiba naftu ka baxdo isla markiiba, Cabdiqaadir, oo dabayl baa jirto, ciid baaba saa iskugu rogaso, lamaba arkay qofku, markiiba wuu kaa lumaya. Hadday is tiraahdo 2 daqiiqo dib uu soo eg ma arkasid, ciiddu miyay liqda qofkii, ciiddaa liqasa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, rafaad rafaad rafaad. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan wax la cuno iyo wax la cabo, carabku dadkii qalalay, carabku 12 qof baa isku soo haray. 12kii qofba waan fadhfadhinaa. Qaar ba iyagoo saa u fadhiya aan moodaya inay saa ii soo eegayaan oo naftii kaga baxda iyagoo fadhiya. Cabdiqaadir, oo aan xarakaad yarna sameyn markii naftu ka baxaysay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Xarakaad yarna qaar baan sameyn naftu ka baxda iyagoo saa u fadhiya oo xubinba xubin ku dhegtay oo lugba lug ku dhegtay oo aadan la odhan karin xataa intaad haddaad aragto qofkii oo dhintay ma odhan kartid ka kugu xiga, kuma odhan kartid qofkaasi nafti baa ka baxday, carabka ma soo laalaadin kartid.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, oo labadii wiil ee walaa saddex wiil oo walaalaa iyo aniga waan is ag fadhinaa. Marka labadii wiil walaalaha Ee maaragtay isaga doonayay. Saddexdooda waa walaalo, laakiin labadoodan isla socday. Anigu labadooda maadaama aniga gacanta i wado, labadooduna way iswadaan.
Haya.
Mid baa sii daciif noqday, daciif noqday. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Walaal, walaal, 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 hooyo wac, walaal, hooyo wac," buu leeyahay. "Walaal, hooyo wac, walaal, naf ma hayno, hooyo wac, inaan halkan ku wada dhiman doonana hooyo u sheeg." Markaasuu wuxuu leeyahay ka weyni, "Walaal ka daah, walaal ka daah, ma hooyo uma sheegayo. Walaal, aan iska dhinto intaan hooyaday ka nixin lahaa, aan iska dhinto, ha u sheegin." Cabdiqaadirow, inamadii mid horta naf siliclaa ku jirta, "Walaal hooyo, walaal hooyo wac, walaal hooyo wac," buu leeyahay.
Bal Ilaah baan ku dheeray, waxaa sawirataan hooyada inamadaas soo korisay, la soo tacabtay, ay nin kala soo baxsatay ugaaso, labadii kalena kasoo daba tahriibeen ee saxarihii hadday ku dhintaan dembigeeda iska le. Si hooyadaasi maxay dareemaysaa hadhow? Ilaahay ubadkeedii kama bahleeyo. Waa xanuun weyn, laakiin ku soco.
Cabdiqaadirow, suu u lahaa "Hooyo wac, hooyo wac, walaal biyo, walaal biyo, walaal biyo," ayaan aniguna sidii oo kale, Cabdiqaadirow, sidan baan ana u jiifsaday. Isaga lugtiisi, labadiisi lugood, lugtii ii dhoweyd oo saasoo kale isna u fadhiyaa, wuu fadhiyaa labada gamcood bas ayaan saa ugu jiifsaday. Markaasaan idhi, "Allah, Axmedow, biyo." Aniguna inankan baan ka maqlay biyo naftu kasii baxaysa. Markaasaan is adna khalaas waa ku xigta, waa dhimanaysaa.
Yuu dhintay markaa?
Ma inanka biyuu leeyahay biyo.
Ah.
Markaasaan anna waxaan idhi, "Alla biyo." Waan ka daba idhi, "Alla biyo." Anigana dee khalaas, Cabdiqaadirow, waa khalaas baanu taaganahay, halkii ugu dambeysay baanu taaganahay afartayaduba. Dadkii dhinte, laba gabdhood baa halkaa iyaguna rafanaya oo naftii ka bixi laada.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haya.
Markaasuu Axmed wuxuu sameeyey, Cabdiqaadirow, caagad aan biyo ka cabnay oo maran buu ku kaaji.
Ya.
Caagad biyo, caagad maran aan biyo ka cabnay ayuu ku kaaji.
Haya. Haya.
In yar oo kaadiya de makaadi baad odhan kartaa. Markaasuu walaalkiisii dhimanayay ku yidhi, "Afka iigu shub, carabku ha ii qoyee."
Kaadidiisii.
Haa.
Haya.
"Afka iigu shub, carabku ha ii qoyee, carabku ha ii qoye, wii qalalay, wii qalalay, wii qalalay," suu lahaa. Ayaan ana saa u eegay. Markaasaan ku iri, "Aniguba carabkaygu waa qalalaya, iigu shub afka."
Haya.
Cabdiqaadirow, anigu i siiyey.
Ya.
Anigu i siiyey.
Kaadidii.
Haa.
Inaa lilah. Intuu walaalkiina ka daayay.
Sidaa markuu ii siiyaan sidaa u kabaday baa carabkii iqalalaa iyo dhabxanagii iyo adduun saa iskugu soo wada qalalay ayaa Cabdiqaadirow, caadi baan soo noqday, qof maaragtay carabkii qoya.
Haya.
Deetana waan aamusay. Waxaan is dad hadasho haddana wuu ku qalalayaa, aamus. Inankii baan sidan u eegay, saa far buu saa u taagaya, waa shahaadanayaa. Daqiiqadiiba nafti waa ka baxday wiilkii.
Haya. Subxaan Allah. Adigu wiilkii uu diiday kaadidii adigu ku siiyey.
Haa.
Haya.
Markaasuu kii weynaa haddana yidhi, "Allah, alla yaa iga kiciya, Allah, alla ilaahayo, alla hooyo, alla ilaahayow," buu dhahaa. Markaasuu dhahaa, "Alla hooyo, alla hooyo, alla hooyo," isuu u lahaa, Cabdiqaadirow, ayay kii kale naftu ka baxday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, labadii wiil ee jacaylkaygala dhashay bartiiba naftu kaga baxday ee u yimaaday inuu yaga isaga soo reebo kaxeeyo.
Alla hooyada. Subxaan Allah. Haya.
Markaasaa weliba markii naftu kasii baxaysa wuxuu leeyahay, "Hooyaha u sheegin, hooyaha u sheegin." Markaasuu yidhaahdaa, "Amba waan dhimanayaa walaal, walaal, amba waan dhimanayaa." Waa markaa waa jacaylkayga kaysna saa ugu jawaabaya, "Walaal, amba waan dhimanayaa, hooyaha u sheegin haddaad iga dambayso, hooyaha u sheegin, ka qari."
Haya.
Cabdiqaadirow, maalin dhan oo dambe halkii sii fadhinay.
Haya.
Maalin dhan oo dambeynu halkii sii fadhinay, annagoo labadayadii baa hadhnay iyo hal gabadha oo uur leh, Cabdiqaadirow.
Subxaan Allah.
Saasay u jiiftaa, Cabdiqaadirow, ilmuhu socsocodkiisa halkaasaad ka arkaysaa. Cabdiqaadirow, waxaa halkaa markay marayso ayaa intaan suunkiisii, Cabdiqaadirow, uu xidhnaa ayuu soo furay.
Haya, ma gabadhu dilaya?
Suunkiisii.
Yaa.
Suunkiisii uu xidhnaa buu soo furay.
Adkaatay, adkaatay. Haya.
Cabdiqaadirow, suunkiisii markuu soo furay ayuu igu yidhi, "Xabiibi." Misaan ku yidhi, "Hee." Markaasuu yidhi, "Suunkaynu cunanaa."
Haya.
Cabdiqaadirow, suunkii baan cunna, gam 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 gam.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Suunkii baan cunanaa, suunkiiba wuu cunayaa, wuu cunayaa, waan goosanayaa, wuu goosanayaa. Gabadhaas waxay leedahay nasoo sii, laakiin tamar aan ku siiyo melihi, xataa tamar aan ku tuuro melihi inuu ku tuuro.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan kaloo kuu soo dhaafay, walaalo, waxyaalaha nolosha idinta ka dhiman aanan ilaaweyn. Walaalo, wiil kale iyo gabadh yar oo isla socday oo maxaan ku dhahdaa isdhalay, gabadh yar marka uu dhalay ma kolley waalid unbuu ahaa, amba uu dhalay amba abti ha u ahaado amba isagu ha dhalo, inay uu dhalay bay u badnayd. Cabdiqaadir intay dhimatay buu gacan ka cunay, wuu qanqaniinay, wuu cuna.
Haya.
Gabadha yareed gacan buu saa uga goostay, gacan buu cunay, gacan buu cunay, gacan buu cunay, gacan dhan ayuuba cunayba. Markaasuu dhinta.
Haya.
Markuu gacantii dhammaystayna nafti baa ka baxday.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, annaga oo gabadhii uurka lahaydna halkay ku firig firig leedahay ayay nafti ka baxday. Ilmihii baa naftu kaga dambeysay caloosheeda ku jiray.
Haya.
Ilmihii baa naftu kaga dambeysay oo cabbaar dhan sii noolaa. Indhahaan saa ugu eegayaa. Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday gaadhigii 5 cisho ka hor la yidhi wuu imaanayaa ayaa noo yimaaday, waddadii soo maray.
Haya.
Markaasuu yidhi, "Dadkii ma labadiinaa ka hadhay?" Markaasaan ma hadli karno, way soo dare, way soo bahalkiyeesteen, way soo degteen, biyaa markiiba nala ku qabtay. Biyihii markii nala ku qabtay anigu waan isku shubay. Biyihii baan yar cabcabnay, waan isku shubay, waa nala qaadqaaday. Annaga waa nala qaadqaaday. Markaa qof yacni tamar haya oo intuu laba tallaabo qaado gaadhigaa qabsan karaa ma jiro.
Haya.
Gabadha markaa gaadhigu markuu soo istaagay ilmaha gabadha ku jira wuu noolaa.
Haya.
Saasaa loo iyadu ma dhimata, haa bis ilmahaasna wuu dhimanayaa, dee maxaa saan u qaadnaa, naga daaya. Cabdiqaadirow, waa soo tagnay. Halkii baanu haddana aanu sii soconnay. Waxaanu tagnay Libiyan sidii ku gallay. Rafaad fara badan, anigu dhaawac baanahay. Cabdiqaadirow, reerihii annaga ayaa og inay wiilashii dhinteen, qof kale oo og ma jiro.
Haya.
Wuxuu yidhi, intaan anigu nolol ama geeri mid un saxam aan gelayo, intaan reerkayga waco u sheegi maayo inay wiilashaasi dhinteen.
Haya.
Cabdiqaadir, waan wacnay, lacag baan u wacnay. Wuu ooyayaa markaa, "Hooyo, hee hooyo, ma nooshaa? Alxamdulilah. Wiilashii kale ma is aragteen? Wiilashii kale may hooyo, ismaanaan arag. Hooyo, maad iska soo noqotay, aan kuu duceeye. Hooyo, habeenii maalin baan kuu ducaynayaa. Hooyo, nimadii kalean iska ka soo daba diray. Hooyo, iyagii baan haddana ka warwarsanahay. Hooyo, habeenkii ma seexdo. Hooyo, intaad maqneedeen cunto ma cunin. Hooyo, maalinkaad baxdeen ayaa bustihii la isaaray baa isaaran.
Hooyo soo noqo. Markaasaan ku yidhi hooyo, markaasuu ku yidhi hooyo meel laga soo noqdo ma joogo.
Haye.
Soo noqod way daysa.
Haye.
Markaasuu ooyey, maxaad la ooyey?
Hooyadaas markay ogaatay carruurteedii ka warrama. Haye.
Waxay ku leedahay maxaad la ooyeysaa hooyo, miyaad gaajootay, miyaa lagu dilay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhahdaa may hooyo, hooyo waan ku jeclahay, hooyo macaanay. Markaa Cabdiqaadirow, Axmed ma isma laha nolol dambaa kuu dhiman. Markuu walaaladii arkay inay dhinteen, khalaas, isaguna xagga rabbi unbuu ka nool yahay.
Haye.
Markaasay lacagtii soo dirtay. Cabdiqaadiroo halkii baanu tagnay. Cabdiqaadiroo awood ma hayo, bukaan buu noqday. Nin aad u bukaan badan buu noqday. Ma hadlo, cunto ma cuno. Waxaan u keenaa cuntadaan u keenaa, afkaan ugu guraa, halkanaan fadhiisiiyaa, dharkaan ka soo saaraa, buumiya garayar baan u reebaa, dharkaan u maydhaa, haddana dharkii baan u xidhaa. 24 wuu ooyayaa markaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo niman baa hadday doonaan kusoo cawaandiyooda, waan ka baryaa. Markaasaan ku walaalo daaya, walaalo wuu xanuunsanayaa, walaalo walaaladiibaa agtiisa ku dhintay, walaalo walaaladiibaa dayac u dhintay, walaalo dhibaatada hooyadii u dambeysuu kasii warwarsan yahay, walaalo xagga rabbi buu ka nool yahay. Labadaa nimankaas meesha haysta oo maaragtay Soomaaliduna maaragtay markay Soomaalidu daciifka arkaan ay cabtoyna yihiin, niman xunxunna yihiin, qaar fiican oo fara badan baa jira Cabdiqaadirow. Iskuma naxariis sidii iyagu Carabta ugu kibri jirtay loo adoonsan jiray bay Cabdiqaadirow noo adoonsanayaan annagana.
Haye.
Cabdiqaadir markaase waxay igu yidhaahdaan ma rabna, ma rabta inaan deyno? Masaan ku dhahdaa haa. Dharka adduunka isoo guraan, dharka noo maydh, cuntada noo kari.
Haye. Badbaadi dee, adaa bahalayn jiray. Adaa soo kaxaystay.
Waan u sameeyaa Cabdiqaadirow, biilka naloo soo diro iyagaan siinaa.
Haye.
Iyagaan siinaa, in yar baan ka reebaa. Markaasaan ku dhahdaa intaasaa naloo soo diray, naa waan ogaa intii lasoo diray, war hebel imisaa loo soo diray intaa naakeen.
Haye.
Walaalo intaa yar sharaab qabow iyo wax yaroo qabow baan ugu bahalkeenay. Cabdiqaadirow habeenkii marka meesha laysku xareeyo maaragtay oo maaragtay intaasoo dee qofa injirta dhulkaysaa u dareeraysaa, injirta iska celin kari mayse, adoo arkaya saa dhagaha meel kastoo laalaabataa labaatan labaatan baa kaa gelaysa.
Injira.
Haa. Markaasaa dhulka markaad cabaar halkaa istaagtid ama fadhiisatid, dhulka waxaa qoynaya dhididkaaga, waad fuuqbaxaysaa kulayl dartiisa. Markaasaad haraadaysaa mar walba, markaasaad haraadaysaa, markaasaad haraadaysaa. Cabdiqaadirow nin madow oo midab madow leh buu ahaaye, wuxuu noqday wax cad cad oo nuurad la moodo.
Haye.
Bilaa dhiig buu soo istaagay, nuurad la moodo cad buu noqday. Cabdiqaadirow maalinta dambe waxaa la ninkan maalinta dambe waxaan u keenay
Haye.
nin baa markaa wuxuu haystaa dukaan. Dukaankaas waxbaa laga soo qaadqaataa dadka biilashu markay usoo dhacaan buu ka goosanaya, hadhow isaga baaqiga ku siinaya wixii kuusoo hadha.
Haye.
Dukaankan u tagaa, walaal biilkii markuu iisoo dhacaan ku siinayaa. Subax buu higo ku waashay. Markaasaa waxaa la igu yidhi raggu markay saa u higoodaan naf baa haysa. Markaasaan ku walaal maxaan ku siiyaa, maxaa doonaysaa, maxay? Markaasuu madaxuu saa u ruxayaa. Cabdiqaadirow kalluun kan maaragtay qasacadaha ayaan xabad kalluun oo soo iibiyey.
Haye.
Kalluunkii baan siisiiyey, afka u gelgeliyey, aan sir bal inuu nafaqana ka helo, wax aanan ku dayeyn male.
Haye. Waaba fariidba, maasha Allah. Maasha Allah, samurada ka dhiga. Waaba gabadh fariidaba. Haddii ninkii soo kaxaysay ay baananayso. Yaa iyada darteedna walaalayaed u dhinteen. Ku soco.
Kalluunkii baan afka saa ugu geliyey kalluunka. Cabdiqaadir oo kalluunkii intuu ku xanuustay buu hor iyo daba noqda.
Haye.
Wuuba shubma, hor iyo dabuuba noqday wiilkii biyada cad. Anigiiba halkii hagaaji, ka gur, ka bahalkiye, ka baalkiye, ka baalkiye. Mar alliya markuu naf noqday aan isiri dee halkaa aan iska dhiga, aan isiri naftaa ka baxaysa, beri waa la baxaya.
Miyaa la baxayaa? Haa. Markaasaa la yidhi isagu qof dhimanay wuu eegyahay, booska uu haddeer fadhiisan kara isagu ma jirto, waa in saa loo qabtaa. Laba qof baa booskiisa fadhiisan kara, waa qof xanuunsanaya, isma celcelin karo, marka waa la reebayaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo lacagta waana laka hayaa. Walaalow hanaga celinina, walaana adigu halkaa raac. May walaalo, ma raacayo walaalo, waan ku baryayaa walaalo, qofkan ee maaragtay kama tegi karo walaal, waan ku baryayaa wala habeenka beri oo kale, habeen dambe oo kale la baxaya, waan baryayaa. Markaa dadka waa la tira koobaya.
Ama ka tegi leydeen aad soo kaxaysateen dhibaatada maray waa ka tegi lahaa, oohinta kama tageen, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadiroo markaasaan ku iri, markaasay yidhaahdeen waxaad samaysaa, markaasay ku yidhaahdeen waxaa adaa lagu yidhaahdaa.
Haya.
Hadhow ma waxaad rabtaa meydkiisa in badda lagu tuuro? Hadduu dhinto ku tuura, laakiin walaa isagoo nool halka anigu kama tegi karo, meeshina waan ku qoranahay, lacagtii waa lana ka hayaa, walaal macaano waan baryayaa. Cabdiqaadir way igu qosqosleen, waxay iska cabeen khamri nimankii.
Khamri bay cabayaanba miya?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadiroo khamri bay cabayaano, markay khamrigii cabeen ee saqdii dhexe habeen badh ahayd
Haya.
ayaaba ii yeedheen.
Haya.
Way ii yeedheen.
Haye.
Haye Farxiye, ay soo dhaqaaq. Farxiye meeda, Farxiye meeda, Farxiye meeda? Haa. Markaa gabdho kaloo Farxiyooyin la dhaha jiro, markaase waxay ku yidhaahdeen Farxiyada Axmed, Axmedka xanuunsanaya, Farxiyada isla socday.
Adkaatay, way kufsanayaan miya? Waana cabsan yihiin.
Waa cabsan yihiin, mufiidka oo dhan baa baryay iskaga imi intay ku qosqoseen, sharaab iska cabeen, khamri iska cabeen.
Haya.
Cabdiqaadir way ii yeedheen, waxay yidhaahdeen inaan ninkaa meydi weekaha kugu darno oo maxaan ku dhahdaa dee meel uu saas u jiifsado oo aad garabka ku qabataad u baahan tahay buu u baahan yahay, waa inaad adiguna noo fulisaa waxaan kaa rabno, waa haddii aad rabto inuu Axmed isaga oo nool ku raaco.
Adkaatay. Hablo ma u fulin leydeen? Waa inaad noo fulisaa. Yaa, waa inaad noo fulisaa Axmed wuxuu rabo. Ku soco.
Markaasaan kuri maxaan idiin sameeyey? Marka anigu nimankan way igu shaqaysan jireenoo Cabdiqaadiroo dee waayahay baan ku yidhi, waan idiin sameynaya waxaad rabtiin. Markaasay yidhaahdeen caawo shaqadii aad noo qaban jirtay shaqadii way ka duwanta.
Haya.
Markaasaan ku walaal maxaan idiin qabtaa, ii sheega. Markaasay yidhaahdeen adiga naftaada ayaad ku furanaysaa ninkaas inuu doonta raaco habeen dambe.
Adkaatay. Ma ku furan laydeen maadaama ninka soo kaxayseen, walaaladii kuwaag dhinteen, hooyadii keligii uu hadhay, ma ku furan laydeen? Waana jacaylkaaga ugu yaa. Waan ku furan lahaa oo oohinta kuma furteen, waa qosolka. Ku soco. No chance, no beedaro.
Cabdiqaadiro waxaanay walaalo miyaydan dad islaama ahayn? Miyaydan dad Ilaahay ka baqaya ahayn? Miyaynan ninkaasi nin walaalkiin oo kale ahayn ee xanuunsanaya? Intaan doono waan joogi karaa anigu, xataa booskayga ku bedela, booskayga saara, anaa hadhaya, laakiin isaga doonta saara. Laakiin walaal anigu gabarh baan ahay, waxaa ma samayn karo, iga daaya, waan idin baryayaa. Haddaba wuu dhimanaya, iskaga tag, bartaas ugu dhimanaya. Anigu xataa haddaad ka tagto dee bartaasu iskaga dhimanaya, xataa wax cunto siinaya ma jirto. Weliba waqtina waad haysataa.
Haya.
Cabdiqaadir oo labada ninba waa Soomaali, saa raba inay galaan. Waan soo cararay, Axmed baan u imi halkan jiifa, Axmed baan laabta sidaa maaragtay wejigayga u saaray, markaasaan ooyey, waan ku dul ooyey, waan ku dul ooyey. Markaasuu igu leeyahay maxaa ku helay? Markaasaan waxaan leeyahay goor halkan goormaynu ka baxanaa, halkan goormaynu ka baxanaa? Uma sheegi karo, waxaan isiri wuu dhimanayaa haddaad u sheegto xaaladda aad ku jirto. Waan ka dul ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Markaasuu igu yidhi caawa maxaa kaa khaldan, maxaa ku haya, maxaa kugu dhacay? Markaasaan meeshan goor laga baxaya ma jirto, habeen kasta waxaa la yidhaahdaa habeen dambe laakiin habeen dambe way u badan tahay inaynu baxno.
Haya.
Cabdiqaadir, waayahay baan ku idhi. Intaan saa weegay baan ku idhi waayahay. Oo halkaas sujuuddaa ka dhunkaday baan nimankii ku noqday.
Haya.
Waxaan waryahay dhegeysta hee, waan ogolahay.
Yaa.
Waan ogolahay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay samuurada ka dhiga. Ugaasa waxay ogolaatay in ay ku badbaadiso Axmed. Talow armaa intay ku badbaadiso uu ka cararaa hadhow. Haya.
Cabdiqaadir, markaasaan ku idhi waan ogolahay. Okay, wallaahi caawo cashadu waa catuuti bay igu dhaheen iyo butac. Cabdiqaadirow, waxay tageen way iga tageen, waan kuusoo noqona bay igu dhaheen. Waxay tageen iyagoo sii dhacdhacaya, weliba mid baa sii sakhraansanoo waxay tageen guri bay tageen nin mas-uulka ah oo maduurkooda ahaa iyaga ka sarreeyey oo Liibiyaan joogo markaa.
Haya.
Markaasaa waxay yidhaahdeen gabadhaasaa caawana ogolaatayoo gabadhaasaan guriga la soo gelinaa, sidaa ula soco sheefkaygiyow.
Haya.
Marka waa sheefkooga.
Haya.
Wuxuu ku yidhi maadaamaan sheefkiina ahay, gabadha marka hore aniga ii keena, bacdeen idinku kaxaysta.
Yaa.
Marka koowaad.
Haya.
Marka koowaad aniga ii keena, bacdeen idinku kaxaysta, caawa dhan haysta ilaa beri subax.
Balaku haysatay iyo baas. Haya. Adkaatay.
Markaasaa waa nimankaa cabsan, haye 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 bay iska dhaheen.
Haya.
Cabdiqaadir, way yimaadeen, waxay yidhaahdeen marka ugu horeysa sheefkaa ku rabaa, marka dambe ayaad annaga noo imaanaysaa.
Ala ilaahu badbaadi yaa rabbi. Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii sheefkoodii iyagii waxaan ku waaya waan soo diyaar garoobayaa, iyagiyo bartii caba iyo faraxsan oo dhacdhacaya oo saa u dhacdhacaya ayaan sheefkoodii u tegay.
Haya.
Markaasaan ku iri nimankaasi ninkaa maaragtay anigu waxaan ahay gabadh la qabo, ninkaa xanuunsanaya ay qaba, intaasoo sanaanu isqabnay, rafaad iyo dayac iyo dagaal baan kasoo cararnay, qabiil baanu kasoo cararnay, waa la isku kaaya diiday, waan yacni halkii ugu dambeysay baan taaganaya. Markaa Cabdiqaadir waan barooranaya, oohin way ka dhamaatay, indhahaygu siday u eegyihiin. Markaasaa ninkii waan u sujuuday, sida sujuudan saas u baryayaa, labadiisa lugood baan intaan madaxa saaray baan u sheekaynaya. Markaasaan ku ninkayga waa sakareed, ninkayga waa xanuunsanayaa, beri habeen dambe doontaan ku qorana, lacagtii baan bixinay, intaa in leeg anagu dadka waxa kuma samayn, intaasoo dhan baan dharka idiin dhaqayay, xataa dharkaaga gabadha dhaqda ee hagaajisa aniga weeyaan, gabadh xurmada baan ahay oo la qabo, ninkayga waa sakaraad. Ninkayga hortiisiiba waxay igu yidhaahdeen waxaan doonaan kugu samayn, haddii kale ninkan kaa reebanaa.
Haya. Ilaahu badbaadi yaa rabbi. Haya.
Markaasuu igu yidhi oo xurmad baa tahay? Haa. Oo ninkaaga baa kula socda? Haa. Iyaguna saasay kugu yidhaahdeen? Haa. Waa lagaa reebayaa, isaga wuu xanuunsanaya, waa la reebaya, wuu dhimanayaa, adigana maaragtay waa inaa iska baxdaa. Markaan baryay aan ku yidhi ninkayga kama tegi karo, wuu xanuunsanaya, inaan dhabta kusii qabtaan rabaa, inta naf ku jirto inaan hayaa rabaa, na saasay igu yidhaahdeen. Cabdiqaadir, ninkii Ilaahay baa wuxuu ii geliyey naxariis.
Alxamdu lilah rabbil caalamiin.
Wuxuu yidhi
Warama. Soomaalida saa u gelaysa carabkii waa u naxariistay. Ilaahay qofku doono kuu bahlaynaya. Ku soco.
Ninkiibaa maaragtay Ilaahay naxariistii geliyey. Markaasu wuxuu yidhi mar haddiiba lagu qabo oo ninkii ku qabay kula socdo oo uu xanuunsanayo oo nimankaasi saa ku yidhaahdeen, waa niman edab daran, waxaad samaysaa cid kaa reebaysa male, orod u tag ninkaagii. Anigu gabadh xurmada oo la qabo ma hungureyn karo. Cabdiqaadir, waan farxay. Markaasaan ku yidhi hadday maagaan, suu igu yidhi hadday ku maagaan halkaa iga qayli.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan farxay, anoo faraxsan baan soo noqday. Ninkaygii baan u imi, xabad yaroo caana maraaciya amba caanahan yarare bahalka ku jira kartoonka ayaan u soo qaaday. Caanihii baan yar sii siiyey. Halkii buu iska jiifsaday, anna waan iska ag jiifsaday.
Aroortii markaan soo kackacnay, nimankii markaa habeenkiisay u halkaa ay u cabayeen ayay iska dhacdhaceenoo khamrigii baa ka tan weynaaday, imay xasuusan. Ilaahay baana iga badbaadiyey.
Haya.
Ima aysan xasuusan.
Haya. Haya, ku soco ugaaso. Ugaaso laguma maqlo.
Haddeerna ma lay maqlaa?
Haa.
Markay maraso oo maxaan ku dhahdaa ayaa ninkaygii aroortii markuu waagu baryey roodhi yar iyo wax yar baan siiyey, caana sabaadi. Adigu xilligii la baxayey
Haya.
maa doontii.
Haya.
Xilligii la baxayay marka la gaadhay, dadka la tira koobaya, markaasaan saasaan indhaha hareeraha weega, waxaan is leeyahay talow armu maaragtay uu sheefkiis ka hurdaa, armuu halkaa iman waayaa, armuu dadkan u iman waayaa. Aniga wuxuu igu yiri waxaan kaa ballan qaadaya inaan imaado, lagaamana reebiya ninkaaga.
Haya.
Saasaana loo dhaafdhaafayaa, saasay noo dhaafdhaafayaan, saasay noo dhaafdhaafayaan. Socda hebel heblaayo, hebel heblaayo, hebel heblaayo. Labadayadii markii ugu dambeysay oo aan odaygaygii waxaan leeyahay markaa odaygaygii waan ku matelayaayo, waxaan is leeyahay dee waa xurmadnimadaas way ku yar fiican yihiin xagga carabtu, ku eegi maayaan haddaad nin leedahay amba ninkaagu kula socdo.
Mm.
Ayaa jacaylkaygii garabkaygu saa u haystaayo, saas anaa wada.
Haya, wallah gabadh fiican weeye. Gabadhan maana gabadh maasha Allah ay ahayn. Haddaanay ka tegin ninkaas way fiican tahay. Ku soco.
Ayaa maxaan ku idhaahdaa inan baa markaa ila qabanaya, inan markaa kabtan kabtan taa la leeyahayo doonta kaxayn doona.
Mm.
Kabtan inankii baa ila qabtay, walaalo anaa kula qabanaye, haye walaalo ila qabo. Markaasaa la yidhi naayaa ninka dhigoo soco, adaa ku jiray halkan liiska kuma jirtay adigu. Ninkiibaa dadka markaa xaggaa shishe doonta marka la korayo waxaa jooga ninka sheefka.
Mm.
Markaasuu aan ku uri walaalow, markaasuu yidhi qof baa maqan.
Haya.
Meeday maxaan ku dhahdaa gabadha heblaayo ninka hebel ee xanuunsanaa.
Haya.
Markaasaa magacyadooda, markaasuu halkaa wuxuu iga yidhi Farxiya. Markaasaan ku uri xaadir, intaan qayliyey Axmed, Axmedna waa kan, intaan kor u qayliyey Cabdiqaadirow.
Haya. Axmed Hinaayi. Haya.
Haa, markaasuu igu yidhi soo baxa kaalaya.
Haya.
Markaasaa kii kabtankiibaa wuxuu yidhi kii doonta waday baa kabtan kabtantaasaa la hayaaye. Waxaa la yidhi wuxuu ku yidhi kaalaya, waa laydin yeedhayaa idinkane. War waa loo yeedhayaa dee sheefka u yeedhaya, miyaa dhergala adinso idinka maqlaya.
Mhm.
Cabdiqaadiroo doontii baan kornay, ninkii baa doontii la saaray, anigii baa marka hore koray. Markii anigii koray ayaa la ii soo qaaday. Markaa sheefkii.